Bulshada ku dhaqan magaalada Buulo Burde oo kaashanaya maamulka degmada ayaa dib u dayactir ku bilaabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde, kaas oo muddooyinkan dambe burbur uu ka jiray. Shukri Baryare ayaa faahfaahinta qodobkan inoo haysa.
Ganacsatada iyo maamulka degmada Buulo Burde oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa maanta dib u dayactir ka bilaabay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde. Ganacsade Rashiid Camalow iyo gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Duurow ayaa si wada jir ah warbaahinta ugu waramay qorshaha lagu dhisayo garoonka diyaaradaha, waxaana jaaliyadaha iyo dowladda uga baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde.
Airboortkana waa qof ma laha, shakhsi ma laha, waxaa leh ummadda degan degmada Buuloburte, ayagayna wax taraysaa. Nin walba oo mataqaanaa rabo inuu mataqaanaa si fudud ku tago magaalo ama uu qof xanuunsan ku qaado, meesha keliya oo wax u fududayn karta inay meeshan tahay. Meeshan wakhti dheera howlo laga qabtay, rag badanaa nooga horreeyey howlaha aan mataqaanaa ka qabtay, Allaha siiyo, oo ka mid ahan dad oon hadda aan meeshaan ku xusay oo dad badana. Marka annagana waxaan nahay kuwii mataqaanaa iyagana sidoo kale wax ugu qabta garoonkana, mataqaanaa wax ka qabsada, si aan u helno sidii aan ugu fududayn lahayn dadka waayeellada ee annaga ana dhalay iyo dadka xanuunsan iyo dadka raba inay safar ku galaan iyo ragga nooga maqan dibadaha.
In garoonkaasi sida hadda uu yahay wax badan aan ka beddelno, cid alle ciddaan u kaashan karno, ama jaaliyadaha ha naqato ama shariikadaha ha naqato ama dadka wax gartay waxayse reer Buuloburte ha naqdaan, sida walaalkii Rashiid Camalow, ay nagala qayb qaataan contributionkaas, isla markaasna garoonkaasi wixii ka soo baxo aan isagu dib ugu celino, wixii kale markaas contribution aan wax noola qaban karana aan ku soo dhoweyno. Waxaa lama ilaawaana oo aan inaan sheegno muhiim ay tahay walaaleen heel walaal Jabuuti, heer dowlad goboleed xildhibaanii wasiiraan leenahay, heer federaal xildhibaanii wasiiraan leenahay, dee iyo madaxweynaheen Hirshabeelle intuba iyo ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiintoo dhan iyo waxgaradka inay arrintaasaa ugu baraarugaan ay nagala qayb qaataan. Waxaa xusid mudan oo markhaati laga wada yahay oo la wada og yahay garoonkan sidan ku bilownay, gacnaheennaan ku bilownay markii ugu horraysay.